Xaqa Ilaahay hadduu kula wen yahay oo priority number one uu ku yahay, oo salaadu ay kaaga muhiimsan tahay nolosha kale, ood fahanto Allihii ku abuuray wuxuu kuu abuuray iyo waxa noloshaadu ay ku hagaagaysaa inay tahay cibaado iyo xidhiirka Alle ood wanaajisid. Xidhiirka Alle oo la wanaajiyay iyo cibaadana tiirka koowaadi uu salaad yahay. Waxaad ku dadaalaysaa aad horreysiinaysaa xidhiirka Ilaahay iyo salaada. Ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah wadaru lbayc. Haddiiba la eedaamo salaadii jimcaha, laba qodob baa layna amray: inaynu xagga khudbadda iyo salaada aadno iyo inaynu ka tagno wadaru lbayc, iibka inaynu ka tagno. Marka macaasidu saamayn xun bay ku keentaa ruuxa xagga cibaadadiisa. Sidoo kale waxyaabaha saamaynta xun ku keenaya cibaadada ruuxa, khushuucdiina ka qaadaya, macaansigiina ka qaadaya, waxaa ka mid ah maanka oo mashquulsan oo adduunyo raacay. Qalabadaada haddii adduunya ay qabsato oo waqtigaaga oo dhan iyo jadwalkaaga iyo noloshaadu ay tahay un arrimo wada adduunyo, oonad lahaynba saacad yarood meel intaad fadhiisato tusbaxa qaadatid aad yar wardidid, saacadaad naftaada yara xisaabisid, saacadaad qur'aan akhridid aanad lahayn, oo qalbigaagu xaggan uuna kusii jeedo, oonad isxisaabinaynbo xagga aakhira iyo qalbiga qooba aanad soranayn. Waxaa imanaysa masaajidkii inaad soo gasho adigoo mashquul badan maskaxdaada ay ku jiraan, oonad sooba yara nafisin, kadibna ay salaadii aad gasho adiga oo gebigaaguba mashquulsanoo maskaxdaada mawjado dhani ay ka guuxayaan. Tayada haddii xoolo yar aad haysato, laakiinse Ilaahay ku deeqsiiyo, uu Ilaahay kuu barakeeyo, ood qabow ka qaado oo aanad walaf ka qaadin, waa ta ay liibaantu ku jirto. Waayo sacaadada iyo khaninimadu ma aha ta farabadnida iyo jeebka, waa ta qalbiga. Kaasi waa qodob. Qodobka kale, farabadnida iyo xalaal ama xaaraan wax xidhiidhoo ka dhexeeya ma jiro. Adigoo xalaal haya ayay kuu farabadan kartaa, adigoo xaaraan hayana way kuu farabadan kartaa. Marka qodobka ah xaaraan baa farabadni lagu helayaa xaqiiqa jirta waa Muxamed alhaadi aladii calayhi jibriilun habaad. Dee suufi baan waxoogaa qasaa'id qalbigay ku dhex jira. Marka waxa weeye
Intaad wahaabiyada nagaga fiicantihiin, annagoo wahaabiya waa intaad nagaga fiicantihiin.
Maasha Allah.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Madari Podcast. Magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Waxay la joogaa sheekhiinii saaxiibkay Sheekh Maxamed Weli. Sheekhana falyatafadal.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay Sayid Cabdicasiis. Madari Podcast aad baan idiin soo dhaweynayaa. Jazaaka Allahu khayr aljazaa.
Shukran sheekh, Allah ku karaameeyo. Waanu jecelnahay runtii dhalinyarada aqoonta leh adiga oo kale in dadka iyo bulshadaba wacyigooga ay la wadaagaan. Aqoon la bartana aqoonta diimeed baa ugu fadli badan uguna sharaf badan. Runtii nin dhalinyaro aqoon-yahana dadku markay arkaan waxay isweydiinayaan taariikhdiisa ma qeyb ka mid a oo ka warramo. Ka wada weydiin mayna sheekho. Kolley waxaan filaynaa in adiguna aanad wax badan nooga jawaabayne, bal aqoon ahaan halkii aad kasoo bilaabantay iyo sidii aqoontaada aad ku dhaxashay wax ka mida nooga jawaab sheekh. Soo dhow.
Aad baad mahadsantahay Sayid Cabdicasiis. Aqoon badanoo saa u buuran oo la sheegay ma lihi, laakiin alxamdulilaahi intuu Ilaahay subxaanahu watacaala i baray, qayb ka mida dalka ayaan ku bartay, qayb ka midana dibadda waddanka Yeman. Intii aan dalka joogay culimmada waddanka, siiba sheekhii ugu weynaa Sheekh Maxamuud Awsuufi calayhi raxmatu waridwaan, ayaan aqoonta ka qaatay. Markii dambena waxaan u kicitamay xaggaa iyo dalka Yeman, gobolka Xadramowt, jaamacad la yidhaha Jaamicat Alxqaaf ayaan ku biiray. 5 sano ayaan halkaa ku maqnaa. Marka waa intaas.
Maasha Allah. Maanta mawduuceenu wuxuu ka hadlayaa dhalinyarada. Aqoonta diimeed waa aqoonta baraysa qofku sida uu Ilaahay ugu xidhmayo. Kulligan dhalinyaraynu nahay. Runtii nin dhalinyaro tusaale ah baa tahay. Qofka markaad qiimaysa maanta dhalinyaradeena inta Hargeysa ku nool iyo inta kale ee inaga maqan laakiin magaca dhalinyaro inala wadaagta, sideed u qiimaysaa Ilaahay qaabka ay ugu xidhan yihiin markaad qiimeynayso, sidee baad u aragtaa?
Xidhiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu muhiimsan ee qofka bini aadamkii u nool yahay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Xidhiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga qiimeyn karaa dhowr dhinac. Qofku sidee buu u joogteeyaa ama u daa'imaa amaba u ilaashadaa cibaadooyinka kala duwan, siiba xidhiirka ugu weyn oo ah salaada. Waxaa kaloo laga qiimeeyaa haddii ruuxa ay xaaladi la soo darasto ama naftiisu ay xumaan ugu yeedho ama fitna ay dhacdo, sidee buu uga falceliyaa? Miyuu shahwadda u hoggaansamaa? Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Miyay fitnadaasi jahwareerisaa oo caqligiisii iyo diintiisii iyo mabaadi'diisii ay ka qaadaa, mise thabaat iyo inuu salka dhulka ku hayo, lugaha uu dhulka ku hayo, oo uu diintiisii ilaashado oo uu shaydaanka iyo shahwadda iyo wasaawista iyo fitnooyinka ka xoog roonaado ayuu noqdaa? Marka wacabdulhawaa yamtaazu can Cabdi rabbihi ladaa shahwatin aw cinda sadmi baliyati, ayuu yidhi shaacir. Ninka addoon alla ah iyo ninka addoon shahwadeed ih waxay kala soocmaan. Wacabdulhawaa yamtaazu can Cabdi rabbihi ladaa shahwatin, kolkay shahwadi timaado ay naftu xumaan ugu yeedho amaba uu jaanis xaaraan u helo ama uu xumaan kale u helo, iyo marka musiibo iyo fitna ay timaado. Waxaa markaasaa la ogaanayaa qofkani xidhiirka uu Ilaahay la leeyahay ma strong ba mise waa weak. Waxyaabaha kale lagu qiimeyn karo aadka u muhiimka casrigan imka lagu qiimeyn karo xidhiirka dhalinyartu ay Ilaahay la leeyihiin ama ruux weliba uu Ilaahay la leeyahay waxaa ka mid ah xalaal miiradka, alwarac. Waayo cibaadooyinka salaada iyo soonka iyo xajka dadku way la qabsan karaan, dad fara badanna way ka soo bixi karaan, laakiinse waxaa adag siduu ruuxu uga soo bixi lahaa inuu luqmatul ceyshkiisa iyo waxa calooshiisa u dhaadhacaya inuu iska eego. Oo Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu inoo sheegay in la gaari doono zaman aanay dadku kala eegeyn xoolaha halka ay ka kasbanayaan, ma xalaal mise xaaraan, masdarka sourceka xooluhu ay uga imanayaan ma eegayaan. Aakhirana waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah maalka. Maalka laba dhinac baa la iska weydiin doonaa, incomeka iyo outcomeka. Min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, halkuu ka kasbaday, halkuu ka soo galay xoolahani iyo muxuu ku bixiyey. Marka waxyaabaha ugu adag ee qiyaamaha la isweydiin doono ayaa ay ka mid tahay. Marka ruuxa dhalinyartii haddii uu cibaadadiisa ku dadaalo, shahwooyinka nafta uu ka xoog roonaado, fitnooyinku kolka yimaadaan mabda'iisa diineed uu ku taagnaado, uu ku adkaysto, sidoo kalena xooliha uu iska ilaaliyo, waxaanu cunaya ma xalaal ba mise waa xaaraan, waxaad fahmaysaa xidhiirku Ilaahay la leeyahay inuu strong yahay. Laakiin haddii waxyaabahaasi ay daciif yihiin ama aanay sugnayn, waxaad dareemaysaa in wax ay ka khaldan yihiin siduu Ilaahay u aaminsan yahay, yaqiintiisa, iyo siduu Ilaahay subxaanahu watacaala cilaaqo fiican ula leeyahay.
Waxyaabaha sheekh ka dhawaajisa waxaa ka mid ah sugnaanshaha, thabaat. Iminka haddii dhalinyarada la eego, ku sugnaanshaha diimeed oo qofku uu diintiisa ku sugnaanayo, waaqiceenna tusaalayaal fara badan oo khilaafsan baa jira. Waxaad arkaysaa maalmahan dhaweydee dhacdooyinka dalka ka dhacaya dhalinyaradu say ugu saamoobeen. Weliba dhalinyarada marka laga imaado, odayaashu xataa da'day doonaanba ha noqdaana sida ay ugu saamoobeen. Marka ku sugnaanshuhu intee in leeg buu ahmiyad u leeyahay qofku waqtul fitanka in uu ku sugnaado diintiisa oo uu ku dheganaado?
Thabaat, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Thabaatku xagga Ilaahay buu ka yimaadaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ruuxa uu wanaag la doono oo qalbigiisa ka arko inuu wanaag doonayo suga. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana buu Ilahay yidhi. Kuwa dartaya u jihaada ee naftooda la dirira, aljihaad alakbar, waxaanu walle ku hanuunin doonaa wadooyinkayga, wadooyinka gaadhsiinaya raalli ahaanshahayaga. Thabaatkaasi waa nicmo weyn oo uu Ilaahay bixiyo. Dad fara badan ayaa u dhaqaaqa xagga khayrka kana fogaado oo ka durka xumaha, laakiinse waxa adag inta khayrkaa ku sugnaata, ka durkidda iyo ka fogaanshaha xumahana ku sugnaata. Thabaatku waa mabda' muhiim ah oo u muhiima noloshaada iyo aakhiradaada. Saxaabadii haddaanay ku sugnaadeen diinta, haddaanay dhibaatooyinkii badnaa iyo fitnooyinkii soo maray aanay thabaat kaga gudbeen, diintan inamay soo gaadheen, jiilba jiil uma gudbiyeen.
Culimada fuqahada ah ee kutubta qoray haddaanay mabaadi'dooda ku sugnaadeen, diintu way dayacmi lahayd. Hadday qaadan lahaayeen waxyaabaha ay shucuubtu u yeedhiyaan ama suludaadka iyo maamulada jira ay u yeedhiyaan, diinta gebigeeduba way lumi lahayd, waanay dayacmi lahayd. Waayo fahamkii saxda ahaa ee salafka laga soo gaadhay ama aimada laga soo gaadhay ayaan jireen oo fahan qaldan ayuu noqon lahaa. Sidoo kale qof kasta oo diinta wax u taray, ama cilmi ha ugu taro, ama fikir ha ugu taro, ama jihaad ha ugu taro, haddaanu thabaat lahaadeen, yacni diintu sidan inoomay soo gaadheen. Marka shakhsiyaddiina waa u muhiim thabaatku, aakhiradiina waa u muhiim, ilaalinta diinteennana waa u muhiim.
Warac waqti baynu joognaa aanu qofku sinaba uga fikirayn in yaroo Ilaahay badbaadiyey mooyaane hantida ama xoolaha jeebkiisa soo gelaya meesha ay ka imanayaan iyo sida uu ku kasbanayo. Nin aad u da'yaroo aad u dhalinyara oo ardaydan hadda imtixaanka u fadhiisanayay shahaadiga ee dugsiyada sare ayaa muuqaal laga duubayey. Wuxuu ku lahaa lacagta badani buuri kuma timaada xalaal, kelmad noocaasa oo hadda bidabdi ereyadiisi ma xasuusta, laakiin macnuhu uu ahaa lacag badan baan doonaya, iyadna kuma imanaysa xalaal. Hadalkaasi ninkaa dhalinyarada ah, marka waaqiceena la eego, dhalinyaro kale oo badan oo codkoogu aamusan yahayna way jiraan. Muxuu kuu tilmaamay?
Cajiib. Horta maxaa wax lagu qiimeeyaa? Ma farabadni mise taya badni? Waxa wax lagu qiimeeyaa xagga faraha maaha. Waxaan arkayay ninkii ugu taajirsanaa, muxuu ahaa, Elon Musk miya?
Elon Musk.
Elon Musk ayaa mar aan fogeyn baa wuxuu yidhi dadka oran jiray happinesska lacagtu ma keento, farxadda iyo sacaadada lacag laguma helo, waxay ahaayeen dad garanaya waxa ay ku hadlayaan. Yacni isagoo ninka adduunka ugu taajirsan ah ayaa wuxuu gadaal ka gaadhay xaqiiqo ah in xoolo badnidani aanay keenaynin farxad ama nolol fiican oo raynrayl aanay keenin. Marka farabadnidani sideedaba macno ma samayso, bal dadka kuwa ugu istaraska badan, ugu rafaadka badan, ugu xisaabinta badan, hurdadu ay ku yartahay, laga yaaba inay kiniino ku seexdaan, waa dadka ugu xoolaha badan. Xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun bay culimadu oran jireen. Xoolaha markuu kugu farabato, xalaashiisu xisaab baa ka dambaysa, xaaraantiisana ciqaab baa ka dambaysa. Tayada haddii xoolo yar aad haysato, laakiinse Ilaahay ku deeqsiiyo, uu Ilaahay kuu barakeeyo, ood qabow ka qaado oo aanad walaf ka qaadin, waa ta ay liibaantu ku jirto. Waayo sacaadada iyo khaninimadu ma aha ta farabadnida iyo jeebka, waa ta qalbiga. Kaasi waa qodob. Qodobka kale, farabadnida iyo xalaal ama xaaraan wax xidhiidhoo ka dhexeeya ma jiro. Adigoo xalaal haya ayay kuu farabadan kartaa, adigoo xaaraan hayana way kuu farabadan kartaa. Marka qodobka ah xaaraan baa farabadni lagu helayaa xaqiiqa jirta maha. Waaqicina kolkaan eegno, tujaar fara badan ayaad arkaysaayo wuxuugu xalaal yahay oo khayru ka muuqdo oo baraka ay ka muuqato oo sadaqadaysanaya oo sakadii bixinaya oo khayraadkii wax ku bixinaya, oo asalkoogiina marka dib loo eego meherad yarun Ilaahay u barakeeyey, laga yaaba sadaqa badnidoodiiba inuu Ilaahay ku barakeeyey. Waxaaba aad loo arkaa in sadaqada iyo rixm xidhiidhinta iyo ixsaanku ay badiyaan oy barakeeyaan, xisi ahaan, tira ahaanna ay u badiyaan, taya ahaanna ay u tayeeyaan, ay u kobciyaan, ay u barakeeyaan xoolaha. Marka xooluhu way ku badan karaan qaab xalaala iyo qaab xaaraana, labadu way ku badan karaan. Badniduna ma aha yool lagu qaboobi karo. Waxa lagu qaboobaa waa waxaan siduu kolba Ilaahay u geliyo barako uu kugu geliyo.
Shukran sheekh. Waaqiciina hadda calaamadaha wanaagsan ee kaaga muuqda dhalinyarada markaad saa u eegto, tirahda niyo maasha Allah, wallaahi baraarug fiican baa jira dhanka xidhiidhka ay Ilaahay la leeyihiin iyo qaabka ay isku ilaalinayaan iyo fitanka qaabka ay uga fogaanayaan, wax tusaalayaal oo kasoo maraa ma jiraan?
1964-kii ayaa sheekhii quraada adduunka oo dhan imaamka uu ahaa, Sheekh Khaliil Alxusari ee Masriga ahaa, ayaa Hargeysa yimid. Kadibna wuxuu arkay dadka masaajidka ku tukanaya inay dhammaantood 60 jir iyo wax ku dhow yihiin. Kadibna wuu yaabay, su-aal buu dadkii weydiiyey, wuxuu yihi: "Soomaalidu ma 60 jirkay kusoo islaamaan? Soomaalidu ma 60 jirka Ee kusoo islaamay dhalinyar buu ka waayey masaajidkii. Waaqicii beriga iyo waaqica imika aad bay u kala fogyihiin. Imika masaajidka inta u badan ee ku tukanaysa waa dhalinyar. Waxaa laga yaabaa salaada kadibna inay sii sugnaadaan, salaada ka hor inay yimaadaan. Waa mu'ashir Xasan ah oo fiican oo dhalinyarteennii inay xaggii cibaadada la soo qabatimayaan, salaadu ay muhiim u tahay, ay fahmayaan in salaadu ay noloshooda wax ka bedeshay. Waaqim asalaata ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Macal waqtiga, jadwalka waqtigaaga ayay kuu tartiibinaysaa. Marka salaada ruuxu uu ka tago gelin hore iyo gelin dambe iyo duhur iyo casar iyo waxa laga yaaba waqtigiisii inuu khalkhalo, jadwalkiisu khalkhalo, laakiin salaadii way kuu tartiibinaysaa, qalbigii baa ku qaboobaya. Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam "Arixnaa biha yaa Bilaal" buu oran jiray, "Wajucilat quratu cayni fi salaa" buu oran jiray. Marka wax badan bay dhalinyartii ka dareemeen oy taabteen in noloshooda salaadu ay muhiim u tahay. Kaasaa xidhiirkii Ilaahay subxana watacaala ila lahaa inay wanaajin. Waa qodob fiican. Qodob kaloo fiican oo aad ka arkaysa dhalinyarta waxaa ka mid ah, masaajidkay kugu imanayaan dhalinyarta qaar, waxay kugu oranayaan ganacsi baan galay sidaa iyo sidaasa, hababkan cusub maxay 1xBet la yidhaahdo ama maxay kale la yidhaahdo, kombyuutarkan sidaa samaynaya, waxbaan sarrifayaa. Wuu kuu sharaxayaa, wuxuu oranayaa ma xalaal baa sheekh mise waa xaaraan? Aad baan u farxaa markaan arko qof dhalinyar ah oo xoolo badan ku heli kara qaab, laakiinse iska hubsanaya oon iskaga dhacaynin xalaal iyo xaaraanbe, iska hubsanayo koranaya sheekh ma xaaraanba? Haddaan ku idhaahdo waa xaaraan, halkaasuu ku cancel garaynaya, wuu joojinaya. Waxay taasi ka dhigan tahay dadkii dhalinyartii sidii berigii hore loogu soo jeeday khayrka si ka badan bay imika ugu soo jeedaan. Dhinac kalena haddaad eegto, xagga negativeka aad ka eegtana, waxaad arkaysaa dhalinyartii ama tukanaysay ama fiicnaydoo mararka qaar haddii waxyaabo kicinaya ay yimaadaan ama fitnooyin ay yimaadaan ama qabyaalad iyo xisbiye iyo waxyaabo xume ay yimaadaan, iyagoo kii kula tukanaya fiicnaayo iskala rooyba.
Oo dhinacyada walaaca tilmaamaya.
Oo dhinacyo kale ah, dadkaasina waa dhinacyada walaaca tilmaamay. Waxaan xasuustaa Ingiriiska ayaa markuu ina guumaystay wuxuu yidhi baa la yidhi, Soomaalida saddex shay baa muqadas u ah: waa diinta, waa qabiilka, waa geela. Saddexdaasi hadday iska hor yimaadaan buuri, oo geeliina ilaalintiisu ay waddo doonayso in loo maro, diintiina waddo kale ay doonayso, qabyaaladiina qaabkay ugu yeedhaysay dadku ay qaab kale iyo waddo kale ay tahay, waxay number one priority-ga ugu horreeya siiyaan buuri qabiilka. Diinta iyo geelu way u dambeynayaan buuri. Aad buu inoo eegay, uu inoo baaray. Marka waxaad dareemaysaa dhalinyartii in aanay si fiican u fahmin diintu in ay nolosha qayb walba ku jirto, oo ay tahay sida ay kaaga xakamaynayso xoolo xaaraan inaad cunto iyo applicationada la sheegaya inaad dhex gasho oo kale, inay kaaga xakamayso qabyaaladda, qurunka, aflagaadada, cayda, xalaashiga cirdiga dadka kale inay kaaga xakamayso, in sida maalmaha Ramadaanta oo kaliya maalmahaad cibaadaysanayso aad isku ilaalinayso oo kale aad isku ilaaliso markay fitnadu timaadana oo thabaat lagaa helo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Raalli haw, malaha waan ka taraaray oo su-aashaadii iyo wax kalaan isku dhex dar.
May, sax weeyaan sheekh, sax weeyaan. Sheekhana, salaadu waa cibaadada ugu mudan cibaadooyinka Ilaahay inagu faral yeelay, waana xisaabta koowaad ee qofka maalinta qiyaamo sugaysa, oo qof kasta siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa laga xisaabin doonaa salaadiisa intaan albaab kaleba loo furin. Marka iminka aad eegto dhallinyaradeenna iyo waaqaca maanta aynu ku nool nahay, sidee bay salaadu dhexdooda ku tahay?
Dhalinyarta waqtigan alxamdulilaah salaada way ilaashadaan, laakiinse waxaad moodaa in ay u baahan yihiin dhammaystir dhinacyada qaar. Tusaale ahaan, sheekh baa mar Hargeysa nagula tukaday salaad subax ayaan masaajidkooda tukanay. Reer Hargeysa ma ahayn, safar buu ku yimi. Kadibna salaaddii subax wuxuu arkay saf qudhaataa. Kadibna wuxuu igu yidhi, reer Hargeysa ma afar salaadood unbay tukadaan? Masaajidku waa kan buuxa, salaadihii kale salaaddii subax meeday? Salaaddii subax oo salaadaha kuwa ugu qaalisan ka mid ah, qofka tukadaana magan Ilaahay uu ku jiro, Ilaahay uu ka badbaadinayo dhib kasta tuxisiya iyo tu macnawiya, ayaynu aad u dayacnaa.
Inta tukataana laga yaaba inay aqaladooda iskaga tukadaan. Jamaaco haddaad salaada subax ku tukato, waxaad ka dhigan tahay nin habeenkii kala badhow badh taagnaa oo salaatuliil u taagnaa. Cishaa'iga haddaad ku darto isagana jamaaco ku tukato, waxaad ka dhigan tahay nin habeenkii oo dhan salaatuliil u taagnaa. Salaada subax waa qaali, kallohuna bara ku leeyahy, qalbiguna wuu ku qaboobaa, arsaaqdu way ku badataa, naftu nafis bay ku dareentaa. Salaada subax oo dhalinyarteena aad baan ugu boorin lahaa inay aad ugu dadaalaan. Qodobka kale waxaan ku boorin lahaa oo ka yar dhiman, salaadii axkaam bay u baahan tahay. Haddaan salaada loo meeldayin oon axkaamteeda si fiican loo baranin, waxay noqonaysaa wakullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Bilaa cilmi haddaad ku camal fashid, camalkaagii lama aqbalay. Sheekh Cabdixayi la yidhaahdo ayaan mar YouTube-ka ka arkay isagoo qisa cajiiba ka shekeynay. Wuxuu ihi odaybaa isagoo nin weyna ayuu safiinaha bartay. Awalna wuxuu tukan jiray salaad bilaa safiinaha. Kadibna safiinihii kolkuu arkay axkaamtii salaada iyo qodobadii iyo faatixada qudhaatay inta shad ee ay tahay in loo ilaaliyo iyo qaabka iyo waxay ku burisa salaadu iyo waxa lagaa rabo, ayaa wuxuu dib u eegu dib u milicsaday salaaduu tukan jiray. Waxaa soo baxday inaanu salaad saxaba tukan jirin. Markaasuu Ilaahay baryey, wuxuu: "Ilaahayow, salaadihii safiinaha ka horreeyey ajarkaagama rabee, bal ha igu cadaabinu." Wuxuu is yidhi ajar horta ka heli maysid, iska daa inaad ajar ka heshay, waaba laguu qabsanba oo waxaa aakhiro lagu oran: "Maxaad salaadiida u jajabisay? Maxaad adoon cilmi lahayn iisoo hor istaagtay?" Ee aakhiro lagu oran. Markaasuu yidhi: "Ilaahu, salaaddii safiino ka horreysay ajarkaagama rabee, bal ha ii qabsan." Waxaa jira xadiis Saxiixulbukhaari, Saxiix Muslim ba ku sugan, xadiisu almusii'i salaatahu baa la yidhaha. Saxaabi baa masaajidka soo galay, Nebigu salaamay sala Allah alay wasalam, wuu dhaqaaqay, salaad buu tukaday, si aan saxayn buu tukaday. Shardiga rukunka la yidhaa dumaaniina ayaa ka dhinayd baa layidhi, degdeg saa'ida salaadiisa ku jirtay, kumuu dhex xasilayn arkaanta. Markaasaa markuu salaadii ka baxay buu Nebiga u yimid sala Allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu nebigaa ku yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Laabo oo tuko, fa innaka adigu lam tusalli, maa tukaninbe. Nebigu kuma oranin waa tukatay laakiin waxbaa kaa khaldanaa. Wuxuu ka anfiyeyba inuu tukaday, lam tusalli. That means waxay ka dhigan tahay haddii aad si gelabgelaba u tukato, maa tukanin. Wujuudu haadihi salaati ka cadamiha. Markaa salaadda axkaamteedii in la barto, salaadda subax la ilaaliyo, sidoo kale waqtigii salaada aad loo ilaaliyo, oon goor dambe macal salaada subax maya salaadaha kale aan la tukanin. Sidoo kale in salaadu rukniga ugu muhiimsan, dhuuxa salaadu waa khushuucda. Adducaau mukhu lcibaada, soo xadiiska ma ahayn? Xagga salaadana alkhushuucu mukhu salaa, waa dhuuxii salaada, waa qodobka ugu muhiimsan, waa tiir ay ka dhaqaaqayso salaadu. Dabcan maaha rukni isdilaaxa fiqiga kolka aynu ka hadlayno haddii la waayo aanay salaaddii ansaxayn. Haddii la waayo salaaddii way ansaxaysaa, laakiin se dhinac kale uu rukni ka yaho, salaadaadii in ay thawaabkeedu farabato, dhadhan ay yeelato, thimaartii salaadu ay dhali jirtay iyo midhihii ka soo bixi jiray iyo saameyntay nafta ku yeelan jirtay inay yeelato. Ilahay wuxuuhi: "Waaqim salaata ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar." Marka in tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar ay noqoto salaadaadu, waxay ku xidhan tahay in axkaamteedii aad u ilaaliso, awqaaddeedii aad u ilaaliso, eedaabteedii aad u ilaaliso, qalbigaagu uu joogo xuduurulqalb, khushuucaad yeelato, ood soo xaadirsato cadamada iyo weynida Allahan aad hortaagan tahay. Salaadaba waxaa lagu bilowday Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa ka weyn wax kasta. Marka maadaamuu Ilaaha aad hortaagan tahay eed imika u cibaadaysanaysaa uu ka weyn yahay anything else, shay kasta oo kale, shay kasta oo kale ka saar maankaaga. Xataa ma habboona baa lagu leeyahay marka fiqiga la dhiganayo in salaada dhexdeeda aad ka fikirto waxyaabo kale oo wanaagsan, sadaqa sidaad u qaybin lahayd, sidaad ixsaan u samayn lahayd, sidaad jihaad u geli lahayd. Waxaa ka fiican in aad salaada un ku fikirtid, adkaarta aad akhrisid un ku fikirtid, cadamada Ilaahay un aad ku fikirtid. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waxaa jira imika, Sheekh Maxamed, oo mashquuliyayaal qofka ka hor istaaga in uu si fiican uu Khushuuc ama deganaansho badan ku dareemo salaada, inuu diyaar garoobo, waqti hore baxo, kusii talagalo laftirkeeda salaadii iyo waqtigeedii. Waxaa ka mid ah taleefanadan hadda waqtigan aynu joogno ciidda ka batay, internetada, saaxiibada, mashquulada nololeed ee jira. Mararka qaarna qofka qalbigiisa oo adduunyadu ay intay xoogaa xoogu yara gashay ay markaa ay ku keentay dacfi iimaaneed ay ku keentay. Intan oo dhani mid waliba sidee buu saameyn gaara ugu yeeshaa in qofka salaadiisa iyo cibaadadiisu ay nusqaan gasho?
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Nebi Ciise calayhi salaam ayaa waxaa la weydiiyey: man innaasixu lilah? Waa ka nebigu yihi: addiinu annasiixa. Qulnaa liman yaa rasuul Allah? Qaala lilah. Annaasix lilah waa kee baa Nebi Ciise lagu yidhi. Wuxuu Nebi Ciise yidhi calayhi salaam: alladii yuqadimu xaqa Allaahi calaa xaqi alkhalq. Waa ruuxa xaqa Alle ka horreysiiya, ka doorbida xaqa khalqiga, xaqa naftiisa, xaqa asxaabta, xaqa telefoonka, xaqa mashquulada kale ee nololeed. Xaqa Ilaahay hadduu kula wen yahay oo priority number one uu ku yahay, oo salaadu ay kaaga muhiimsan tahay nolosha kale, ood fahanto Allihii ku abuuray wuxuu ku abuuray iyo waxa noloshaadu ay ku hagaagaysaa inay tahay cibaado iyo xidhiirka Alle ood wanaajisid. Xidhiirka Alle oo la wanaajiyay iyo cibaadana tiirka koowaadi uu salaad yahay. Waxaad ku dadaalaysaa inaad horreysiinaysaa xidhiirka Ilaahay iyo salaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah wadaru lbayc. Haddiiba la eedaamo salaadii jimcaha, laba qodob baa layna amray: inaynu xagga khudbadda iyo salaada aadno iyo inaynu ka tagno wadaru lbayc, iibka inaynu ka tagno. Marka qofku haddii uu maanka ku hayo maxaa ahmiyadda koowaad la siinayaa, maxaase minor ah, major iyo minor uu kala garanayo, waxyaabahan aad imaka taxday ee fara badan ee dadka ka mashquulinaya salaadu ka mashquulin maaya. Kaas waa qodob. Qodobka kale, xagga khushuucda iyo macaansiga salaada, waxyaabaha inaga mashquulinaya laba qodobba way tahay waxyaabaha ina seejinaya khushuucda iyo dhadhanka salaadu. Qodobka koowaad, macaasida uu ruuxu samaynayo. Macaasidu saameyn badan bay leedahay. Saameynahiga saameynta ugu xun xagga ifka kolka laga hadlayo waxay tahay inay qalbiga ka saarto ladata munaajaati almawla jala jalaaluhu, macaanka lafaqa iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala. Imaamkii la odhan jiray Ibnul-Jawzi wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Sayid Alkhaatir. Wuxuu ku dhex sheegaa nin reer Bani Israa'iil ahaa ayaa wuxuu yidhi: yaa Rab, kam acsiika walaa tucaaqibunii, inteen ku caasinayaa un oo haddana aanad ciqaabin. Markaasaa waxaa lagu yidhi: in badan baa Ilaahay uu ku ciqaabaa adiguna aana dareemin. Oo waa sidee? Miyaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye ku seejin ama kaa siibin macaansiga cibaadadiisa iyo munaajaadkiisa? In cibaadadaadii ay noqoto uun shay qalfoofa oon ruux lahayn, oonay naftu ku nafisayn, oon gaadhin heerkii ahaa arixnaa biha yaa Bilaal iyo heerkii ahaa wajucilat quratu caynii fi salaa. Haddaanad gaadhin, waxa weeye wax badan baa kaa maqan. Sheekh suufiya ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi: ahlu adduunyuhu waa masaakiin, waayo oo kharajuu min addunyaa walam yaduuquu adyaba maa fiiha. Ifkay ka baxeen iyagoon dhadhamin wixii ugu macaanaa ifka yaalay. Waa maxay baa lagu yidhi? Waa macrifatullah waladatu munaajaatihi, Ilaahay oo subxaanahu watacaala aad garato, Ilaahay oo aad cibaadadiisa macaansato. Marka macaasidu saameyn xun bay ku keentaa ruuxa xagga cibaadadiisa. Sidoo kale waxyaabaha saameynta xun ku keenaya cibaadada ruuxa, khushuucdiina ka qaadaya, macaansigiina ka qaadaya, waxaa ka mid ah maanka oo mashquulsan oo adduunyo raacay. Qalabadaada haddii adduunya ay qabsato, waqtigaaga oo dhan iyo jadwalkaaga iyo noloshaadu ay tahay un arrimo wada adduunyo, Oonad lahaynba saacad yarood meel intaad fadhiisato tusbaxa qaadatid, aad yar wardidid, saacadaad naftaada yara xisaabisid, saacadaad Qur'aan akhridid aanad lahayn, oo qalbigaagu xaggan uuna ku sii jeedo, oonad isxisaabinaynbo xagga aakhira iyo qalbiga qooba aanad soranayn. Waxaa imanaysa masaajidkii inaad soo gasho adigoo mashquul badan maskaxdaada ay ku jiraan, oonad sooba yar nafisin, kadibna ay salaadii aad gasho adiga oo gebigaaguba mashquulsan oo maskaxdaada mawjado dhani ay ka guuxayaan, kadibna mawjadu inaad ku mashquulshid. Salaada markaad aragto waxaa laga horreysiiyey dahaaraa, laga horreysiiyey sunnaa, laga horreysiiyey. Xataa masaajidka markaad soo gelayso wurdi baad kusoo gelaysaa, qaab gooniyaad usoo gelaysaa, midigta ayaad maganaysaa, lugta midig baad soo horreysiinaysaa. That means waxay ka dhigan tahay ducadan lagu soo gelaya salaada iyo lugtan midigee lagu soo gelayo, waxaa la doonayaa in aad mawjadihii adduunyada gadaal iskaga tuurto oo aad dareento in xadradii Rabbi meel weyn oo Ilaahay lagula munaajoodo in la gelayo. Kadibna fasli aad samayso ood kala socdo, waa xad caalam kale aad gelaysaa. Kadibna markaad gasho masaajidkii, aanad markiiba salaadii faralka ahayd ma gelaysid, sunnaad gelaysaa. Eedaankii aqiimka inta udhaxaysa waa la ducaysanayaa. That means qalbigii baa lasii diyaarinayaa, maskaxdiina waxaa laga faarujinayaa waxyaabo badan oo haystay. Laakiin haddii aad adigoo shaqadaadii ku jira uun lagugu aqiimo oo dig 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 raahdo, dee hadda kombyuutarkii aad dul fadhiday iyo xisaabihii unbaa kaa dhex guuxaya. Mamaad siinin nafta iyo qalbiga iyo maskaxda toona waqti yar iyo gaab yar.
Masaaxay ku diyaar garowday.
Masaaxay ku diyaar garow.
Cajiib, cajiib. Dikrigood soo hadal qaaday, Sheekh Maxamed, sidee buu saameyn ugu leeyahay in qofka qalbigiisa u qooyo ama qalbiga qofka uu dareemo in mar walba cidan uu xusayo ee uu qalbiga ku haya inay tahay Ilaahay?
Dikrigu saameyn cajiib uu qalbiga ku yeesha. Carabkan iyo qalbigan baa xidhiidh leh. Wax kastuu carabku badiyo qalbiga u gudbi doono, wax kastoo qalbiga ku janaa carabka uu ka soo baxa, waxa uurka ku jiru afku kaa xadaa waatan laydhaa. Waxay culimmadu ku tilmaameen kibriid. Kibriidka haddii aad marka koowaad uu kuu shidmi waayo, aalaa ma shidmo, aad iska tuurto, sax maaha. Waa inaad ku celisaa mar labaad. Marka labaad inuu shidmaa laga yaabo, mar saddexaad. Haddaad u sabirto ood yaqiinsata inuu shidmi doonood ku celceliso, uu kuu shidmi doono. Yacni dikriga Ilaahay markaad ku celceliso ee aad joogtayso, qalbiga uu shidaya. Hal mar inaanu ku shidin baa dhacdo, waayo mashquulaad badan baa imika adduunkii jira, qalbigu saafi maaha, macaasi badan baa jirta, indhahaagu wax badan ayaa indhaha ay kaaga dhacayaan, dhagahaagu wax badan bay maqlayaan, xaasidnimo iyo xumaan badan baa jirta, qalbigaaga wasakhow badan baa geli kara. Liajli daalika xaalad adag iyo waqti adag baynu ku jirnaa oo si sahlan aanad markiiba u khushuuci karin ama qalbigaagu aanu u nuuri karin. Waxaad u baahan tahay joogtayn dikri. Hooyo Caishana waxay tiri: "Kaana axabu alacmaali ilayhi maa daawama saaxibuhu calayh." Nebigu wuxuu ugu jeclaa xagga camalada camalka uu ruuxu joogteeyuu daa'imo. Joogtayntani qalbiga sifayn bay u tahay. Ruuxan xadaadkee biroolihii kolka uu wax samaynayo, buufimada hal mar hadduu sidaa idhaahdo iska joojiyo, hadda birtii uma kululaanayso, uma casaanayso, uma dabcayso, waxba kuma qabsan karo. Laakiin hadduu saa ugu celceliyo, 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 marka dambe dabkii baa shidmaya, birtii baa casaanaysa, way jilcaysaa, dubihiisu soo qaadaya, hadduu gudin ka dhiganayo, hadduu toorey ka dhiganayo, hadduu wax kale ka dhiganayo. Macnaato qalbiga kolkaad ku celceliso dikriga, aad ku celceliso nuurka, aad ku celceliso, wuu ifi doono. Marka waxaynu u baahannahay joogtayn dikri, welibana uu ruuxu la qabatimo, uu waqti samaysto siduu noloshiisan adduunyadaba jadwal ugu sameynayo, inuu dikrigana jadwal ugu sameeyo, meel gaara intuu fadhiisto, uu weysaysto, uu tusbixiisa qabsado, qalbigiisa uu soo xaadiriyo. Kaa ayaa aad wax u taraya. Qalbigii uu xaadirsan yahay aad joogtaynayso. Kan aanad joogtayn amaba qalbigu aanu xaadirsanayn, adoo gaarigaaga iska wata aad tusbaxa iska hordiyeyso, isaga laftigiisu ajar aakhirana uu leeyahay, saamayn adduunyana uu leeyahay, laakiin waa daciif saamayntiisa adduunya iyo ajarkiisa aakhiro. Ka saamaynta badani waa ka aad khalwo waqti aad samayso, aad siiso 10 daqiiqana Allah ka yeelo. Hore habeenkii u hoyo, ciyaalkaaga la sheekayso, la cashee, la cawee. Waxa weeye markaad ciyaalka iyo xaaska ka yar faaruqdo, qolkaaga gaaru yargal ama qol cibaado u samayso xaafadda ama qolka fadhiga oo kale yargal, 10 daqiiqa isxisaabi, dikri, oohin isku day. Saamayn aan caadi ahayn buu dikrigaasi ku yeelanayaa, qalabadaada uu ku yeelanaya. Marka waa inaan la quusanin, waa inuu ruuxu dikrigii uu joogteeyaa, jadwal uu sameeyaa, uu fahmaa inuu dikrigu yahay quudka qalbiga. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Nimanka reer galbeedkii raaxo waxay ka raadiyeen meel walba, cunto hadday tahay, shahwad hadday tahay, guur hadday tahay, dalxiis hadday tahay, bad lagu dabaasho hadday tahay, istaraska inay iska biiyaan ama mashquulka ama buuqa maskaxeed ay iska qaboojiyaan ugu yaraan ayay meel walba ka dayeen, oy kiniin ka dayeen, oy dawo ka dayeen, oy saaxiib ka dayeen, oy tumasho ka dayeen, ay xalaal ka dayeen, ay xaaraan ka dayeen. Adduunyada maadiga waxa yaallo oo dhan bay ka raadiyeen, way heli waayeen. Kiniinku inuu yar qaboojiyo, yar seexiyo, intan yaruu dalxiisayuu badda cagaha yar gelinaya, inay in yar maaweeliso, ilowsiiso buuqii ku jiray iyo istaraskiisii mooye, dawo rasmiya oo buuqii meesha ka saarta oo qalbigii qaboojisa waxyaabaha adduunka yaalloo dhan way noqon waaye. Sababtu waxay tahay waxyaabaha adduunka yaallaa jirka iyo waxyaabahaasay wax u tari karaan, laakiin ruuxda quudkeyga quraata ay quudato ee daily lifekeyga ay cunto ka dhiganayso iyo dawadeeda quraatee kolkay xanuunsato bogsiin kartahay waxa weeye waa xuska Ilahi subxana watacaala. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankaa buu Ilahay. Ruuxa ka jeedsada waanadayda, qur-aanka, xuska Alleh, faina lahu maciishatan dankaa, waxa u sugnaatay nolol cidhiidhi ah, diiqad buu dareemi doonaa, tumaaniinana ma helayo. Liannahu tumaaniinadu waa inuu qalbigani garto Allihii abuur, waa inuu qalbigani xuska Ilaahay ku qaboobo, si kale qalbigu kuma raaxaysan karo.
Shukran sheekh. Dhalinyaradu imika haddii ay qofka dhalinyarada ahay hadduu hagaajiyo salaadiisa, cibaadadiisana iska saxo, meeshu doonaba adduunka kaga noolaado, natiijo ahaan muxuu helaya? Waa maxay nolosha, maxaa u hagaagaya?
Nolosha adduunyada iyo nolosha aakhiriba waxay ku hagaagayaan cibaadadaasi ku hagaagayaan. Wainagii iminka sheegaynay oo ta meesha uu ruuxu ka dhaqaaqaay, uu ka dhiiranaadaa, uu horumar ka gaari karaa waa qalbiga. Mar kasta oo qalbigiisu uu xasiloon yahay, maankiisu uu degan yahay, waa mar kastuu hore u socon karo. Cibaadadu waxay abbaaraysaa qalbigii, waxay sifaynaysaa maskaxdii. Xataa qofku kolkuu cibaado badan yahay iyo kolkuu macsiyo badan yahay, maskaxdiisa iyo fahankiisa iyo fiiradiisu aad bay u kala fogyihin. Qalbigiisu qaabka uu dareemayo marka uu cibaadaysto iyo qaabka uu dareemayo marka uu cibaadada ka tago aad bay u kala fogyihin. Adigu tijaabi toddobaad salaatuleyl iyo salaada subaxood jimac ku tukato iyo ka lahaad isku dar, toddobaadna seexo, 8 daaroornimo soo kac habeenkii intaad telefoon ku saamelaysid, bal qaabka ay noloshaadu noqoto, jadwalkaagu u noqdo, qalbigaagu u noqdo, maca la dhaqanka dadkaad la dhaqmaysaa, behaviorkaagaa isbedelaya. Markan aad xalay Ilaahay la soo hadasheed, ducaysateed, xidhiir fiican Ilaahay la yeelatay, xidhiirkii aadamaha aad la lahayd uu hagaagaya, dabeecaddaad way hagaagaysaa, dulqaad baad yeelanaysaa. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa lagaa dhex dareemayaa khuluq nabawi. Laakiin markaanad Ilaahayba iska soo dhisin, eed aroortii uun dig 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 soo tiraahd, ee shaqadu kaala muhiimsanaato Allihii shaqada bixinayay, risiqu uu kaala muhiimsanaado rasaaqi, eed sideedana risiq dartii u kacaysid, shanta iyo afartana rasaaqii risiqaba hayay, koonkoo dhan hayay, salaatuleylkiisii ama salaadii subax aanad u kacayn, waxaad dareemaysaa in macal dadkii aad u cararaysay aad isku dhici doontaan, risiqa aad u cararaysay cidhiidhi xataa hadduu ku farabato aanu qalbigu ku qaboobin ayaad dareemaysaa. Waana wax la tijaabiyey. Macal yaqiinta iyo aaminaadda Ilaahay ayaa aad u kala duwan ruuxu markuu cibaado leeyahay Ilaahay yaqaano iyo markuu cibaado yahay. Nin reer galbeeda wuxuu yimid Sanca, Sancada Yaman. Kadibna wuxuu arkay nin Yamani oo iska qayla, biilkiisa iska hela, warwar aan lahayn, aan Dhalma yarayn ku jirin, caruurta iska dhalaya intaasoo caruura. Wuu la yaabay, sidee baad u nooshahay? Miyaad ka warwarin caruurtii? Miyaanad sidan, miyaad sidan, maad iska diiqad ma dareemisid miya? Yani wuu la yaabay, wuxuu uhi Ilaahay baa qadaray sidan, Ilaahay baa arsaaqdana siinahaya. Yacni qofka muuminkaa unbaa fahmi kara, qofka yaqiinle unbaa fahmi kara degenaanshaha uu qofka muuminka leeyahay. Gaaladu way ku wareeraan cala sabirka. Iminka dagaalkii Khasiya Falastiin ka dhacay, qaar fara badanoo gaala la yaaba, qaar baa kusoo islaamayba, siday dadkani iyadoo madaafiicdu ku socoto ay u sabrayaan oo adkaysanayaan. Waxay arkayaan hooyo caruurteeda ay dhimanayaan oo aaminsan oo le maasha Allah, hanii'an lakum ashahaada, ku faraxsanba inay carruurteeda sheegtay, iyaduna aan dhaqaaqayn. Sabirka intan leeg, mabda'a intan leeg waa sidii way fahmi waayeen. Qaar way kusoo islaameen, waxay ogaadeen diintaasi diin raqiisa inaan ahayn, diin qaaliya oo yaqiin xoog weyn leh inay tahay.
Yaqiintu marka waa wax weyn.
Waxa ugu qaalisan ee uu Ilaahay samada ka soo dejiya waa yaqiin. Waa halka la isku dhaafay.
Waa qofku marka uu rumaysan yahay ducadiisan inuu Ilaahay si dhaba u aqbalayo, cibaadadiisan markuu la yimaado inuu Ilaahay si dhaba uga ajar siinayo, noloshiisa in isbedelka uu ka doonayo uu Ilaahay keenayo, Ilaahay isbedelka ahaa oo cibaadada keenayo.
Cibaadada Sidoo kale uu yaqiin ku qabo in sidaa imika aynu isku hortaaganahay oo kale Ilaahay uu hor istaagi doono. Inaad yaqiin ku qabto annaka satalqaa rabbaka laysa baynaka wa baynahu tarjumaan walaa xijaab, iyadoo cid idiin kala turjumaysaana aanay jirin. Taasi waxay kugu keenaysaa inaad su'aalaha halkaa lagu weydiin doono jawaab usu diyaarsato. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan. Hor istaag Ilaahay uu hor istaagayo ruuxa ka cabsada waxaa u sugnaaday buu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala jannatan. Marka haddaad yaqiinsan tahay jiritaanka aakhiro, aad bay muhiim u tahay isbeddelka noloshaada inaad yaqiinsanaato jiritaanka aakhiro.
Yaqiintu haddii, sheekhi, meesha ay ka baxdo, maxaa laga yaabaa qofka inay u keento? Hadduu yaqiin la'aanba noqdo, salaadii kaba rajayn waayo wixii uu ka filayey, qur'aan akhriskiisa iyo cibaadadiisa uu si caadiya uun iskaga wato, oo waxaanba ujeedooyinka iyo ahdaafta ka dambaysa iyo wuxuu samaynayaba aanu si dhaba u garanayn, yaqiin la'aanta maxay nolosha ku keentaa?
Yaqiin la'aanta waxay nolosha ku keenaysaa qofku inuu horta sugnaanba waayo. Sidoo kale cibaadadii iyo wanaaggii uu sameynayey ay macno u sameyn waayaan oo uu dhadhansan waayo, waayo yaqiin badanba ma hayo. Yaqiintu waxay kuugu hagaagayaan noloshaada, ta adduunyada iyo ta aakhiraba way ku hagaagayaan. Qalbiga ruuxaasina qalbi stable ah ayuu noqonayaa, qof yool leh oo meel u socda ayuu noqonaya, qof cibaadadani macna ay u samaynayso ayuu noqonaya. Haddii kale qof iska nool oo iska heehaabaya ayuu noqonaya.
Waa sida adduunyadoo kale uno. Imanka haddii tusaalahaan oo kale ganacsi markaad furato, aad dukaankaaga aad sidaa markaad u eegto aad ka dhex arki weyda ama qorshahaaga aanay ku jirin inaad guuleysanayso, already waad fashilantayba. Waa in maskaxdaada ay ku jirto dukaankaagan iyo noloshaadan iyo ganacsigaaga inaad guul ka gaadhayso, markaasaad wadooyinkii aad ku guuleysan lahayd aad maraysa.
Maasha Allah.
Markan kalena waa dee iska cibaadadkiina waa noocaas.
Maasha Allah, jawaabtiiba adigaa si practical oo fiican usoo dhigay, jazaak Allah khayr. Sidaa.
Aynu sheekh usoo gudubno gunaanadka barnaamijkeena. Qur-aanku qofka muuminka noloshiisa boos intee le'eg buu uga jiraa, akhriskiisa iyo fahamkiisa iyo tadaburkiisa? Koley hadda mufasirna waa too Hargeysa tafsiir baad ka dhigtaa. Intaa tafsiirkaad dhigaysay, baraka noocmaa baad kala kulantay qur-aanka iyo akhriskiisa iyo kuwardigiisa?
Qur-aanku, iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Maalinka qiyaamahana wuxuu u shafeeco qaadi doonaa liasxaabihi, asxaabtiisii. Saaxib waa labadan qof, waa saaxiib kolka way islaasimaan, ma kala hadhaan wey. Marka ruuxa uu qur'aanku horta faa'iido weyn u dhalayahay waa lisaaxibihi, waa ka saaxiibka dhigta, ka marmarun akhriya ma, ka rabadaantun akhriya ma, ka jimcaha un kitaabka soo kala qaada ma, ka saaxiibka dhigta saameyn weyn ayuu yeelanaya. Saameynta uu yeelanaya waxaa ka mid ah shafiican liasxaabihi maalinka qiyaamaha, qabrigana shafiic buu noqonaya. Ifkana waa distoorka noloshaadu ay ku hagaagayso.
Qalbigaa uu ku qaboobayo. Waxaa ugu qaalisan ee ifka yaalla oo ah macrifatullah, the creator of the universe, abuurihii koonka inaad garatid, allihii ku abuuray inaad garatid ayuu Qur-aanku ku siinaya. Wuxuu ku siinayaa from where to where, halkeed ka timid, halkeesa u socota, ma ahaanaysid no direction. Wuxuu ku siinayaa purpose-kii lagu abuuray. Wuxuu ku siinayaa wadda cad: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. Wadda cad oo toosan oo yaqiin ah oo ifkana aad ku liibaanayso, aakhirana aad ku liibaanayso, aad ku wajihi karto sucuubaadka nolosha. Qur-aanku wuxuu ka jawaabayaa wax kasta ood u baahan tahay, mushkilad kasta xalkeedii baa laga helaya. Waa distoor mutakaamila. Waxaynu u baahnay inaynu fahanno, ku dhaqanno, isku xukunno, akhrisanno, la noolaano, inaynaan noqonin yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, dad Qur'aanka ka haajira inaynaan noqonin. Mar wal oo aynu Qur'aanka u dhowaano ayaa aynu guul sii gaadhayna. Innagu imika Qur-aankii waynu kasii fogaanayna, dimuqraadiyad, cilmaaniyad, fikirro kale ayaa inagu socda. Dadka aynu fikiradan ka soo waaridaynaana Qur-aanka xaggiisa ay usoo jeedaan. Maraykanka, courts-ka maxkamadaha Maraykanka, sources-ka meelaha laga soo qaadanayo xukunka waxaa ka mida bay yidhahdeen kuwa ugu muhiimsan ee aanu ka soo qaadanayno mabaadi'da aanu isku xukumayno kitaabka Qur-aanka. Yacni Qur-aankii baa wax laga faa'iidaya, diinkeennii ayaa wax laga faa'iidaya. Sheekh baa waxuu jiray, wuxuu ahaa ree Morocco, kadibna wuxuu tegay Faransiiska, wuxuu soo baranayay qaanuun law. Kadibna sheekh ree Morocco aa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Maxaad halkee tagtay Faransiiska, maxaad u doonatay?" "Law baan soo baranay." "Maxaa kugu kalifay?" Wuu la yaabay sheekhi. Wuxuu yidhi: "Wax kalema soo baranaya, fiqhigii Maaliki umaan soo baranaya." Yani law-ga Faransiisku waa qawaaniinta reer galbeedka ka ugu muhiimsan amaba kay ka soo unkameen. Markii dib loo eegay kutubtii dowladdii Andalus, Maqrib Alcarabi, dhulka waqooyiga Afrika iyo dowladda Andalus oo Spain iyo halka ahayd, intaasi oo dhan waxaa ka jira madhabka Maalikiga ilaa yowmina hada, ilaa yowmina hada. Libiya ka bilow, Mauritania, Algeria, Morocco, waxa weeye Mali, Niger, waa Maalikiyo. Marka dowladdii Andalus ee jirtay kutubtii fiqiga Maalikiga ahaa ayaa waxay u gacan galeen gaaladii. Faransiiskii baa qaatay, qaanuunkiisii buu ka qortay. Qaanuunka Faransiiska iyo fiqiga Maalikigu aad bay isugu dhow yihiin ama isku leeyihiinba. Xataa meel meeshuu kaga irdu waxaad arkaysaa qowl xagga Xanafiyada ah isagoo aaday ama qiil Maalikiyada dhexdooda ah. Marka waxaan ka wadaa qaanuunkan dhaneed arkaysaa badankiisa innaga ayaa laynaga qaaday. Wax fara badan baa diinteennii bimacnaa loo soo jeeda, innagiina waynu kasii jeednaa, waynu garan laanahay qiimaha waxaan haysano. Badiicu Zamaan Saciid Annuurasi, sheekhii la dhihi jiray Turkiga ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Oroba xubla wasatalidu lislaama yowman ma, wabilaadu lmuslimiina xubla wasatalidu lilxaada yowman ma."
عجيب.
Yurub.
هذا كلام كبير.
Ha, Yurub wuxuu yidhi waa dalalka Yurub uur bay leeyihiin, maalin uunbay dhali doonaan, maalin uunbay dhali doonaan Islaam. Dhulalka muslimiintuna iyaguna uur bay leeyihiin, maalin unbay iyaguna ilxaad iyo gaalnimo dhali. Wuxuu arkay isbeddelka iyo isdhaafka. Markaad Baariis eegto, Faransiiska yani, iyo guud ahaanba Yurub iyo reer galbeedka, waxaad arkaysaa kaniisado dhan oo laga haajiray oo faaruqay oo muslimiinta yimaadeen ay iibsadeen. In badan baad aragtay ay masaajidda ka dhigteen. Waa laga sii socdaa iyagii, innagii baa laynoo soo socdaa. John Afrique miyuu ahaa, jaraa'id ah, ayaa mar wuxuu qoray statistics, ixsaa'iyaat ama tirakoob la sameeyey Baariis, buugga loogu iibsiga badan yahay Baariis wuxuu noqday, maad garanaysaa, Arbiciinka Imaam Nawawi. Maktabadaha Baariis oo dhan buugga loogu iibsiga badan yahay hayaa wuxuu noqday Arbiciinka Imaam Nawawi. Marka waa laynoo soo jeedaa, waa la dhadhamiyey waxaan aynu hayno. Innaguna waynu iskaga dhalanay Islaamkii, waynu dhadhamin kari laanahay. Meelo kale ayaa indhasarcaad kalea laynoo shiday, waa la inaa Suursiiyey ama yani wax kalaa laynoo sawiray.
Ducada, sheekh, ducadu muhiimad intee leg bay u leedahay guud ahaan qofka muslimka, gaar ahaanna qofka dhalinyarada, inuu noloshiisa ku bedelo oo wuxuu doonayo ayuu Ilaahay si dhaba uga helo?
Adducaau silaaxul, hubka ugu qaalisan ee uu muuminku haysto uu kaga badbaadi karo dhibaatooyinka, waxa ugu qaalisan ee uu ku heli karo dheef iyo faa'iidada uu doonaya waa duco. Sababtu waxay tahay, man biyadihi malakuutu samaawaati walard, yaa koonka maamula? Annaafic waayo, addaar waayo, ka dhib samayn kara, ka dheef keeni kara, alkhaafid alraafic, ka cid hoos u dhigi kara, cid kor u qaadi kara, almucizu almudilu, ka cid cisayn kara, sharfi kara, cidna dullayn kara. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaau tucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Waa ayo almuxyi? Waa ayo almumiit? Waa Ilaahay jala jalaaluhu. Waxaad doonayso Ilaahay baa hay, Ilaahay ka bari. Waxa aad ka baqanayso eed dhibsanayso Ilaahay baa kaa leexin kara. Marka Ilaahay subxaana watacaala ka magan gal. Ducadu waa shay qaali, waxyaabo badan bay ducadu bedesha noloshaada. Haddaad dib u eegto, maxaalada jiq kugu ahaabaa ku soo maraya oo asbaabtii ay isa soo wada xidhay oo aadami aan waxba ka tari karin. Saqdhaxaad kacaysaa, qumaati baad u toobad keenaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, bishart adigoo yaqiinsan in lagu aqbalay. Yaqiintii halkan way ku jirta. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba buu nabigu yiri sala Allah alay slam. Ilaahay barya idinkoo huba oo yaqiinsan in laydin aqbalay. Ilaahay baad subxaana watacaala adigoo yaqiinsan inuu ku aqbalayo. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, adoo aayaddaa yaqiinsan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Adigoo yaqiinsan inuu Ilaahay ku aqbalaya ducaysanaysaa, waxaad arkaysaa mushkiladihii oo meesha ka baxay, bini aadamkii kugu soo taagnaa oo lagu sakhiray, arrimihii oo ku hagaagay. Noloshiinaynu ku aragnaa, taariikhdaynu ku aragnaa, daily lifeka ayaynu ku aragnaa. Qofku hadduu si fiican u dhugto xaaladaha adag ee soo maraya, uu Ilaahay baryayo, uu Ilaahay ka faydayo, mararka qaar uu u tagayo sheekh ama waalidkii uu ka ducaysanayo, oranaya ii ducee, ee faraj uu helayo, sadaquu bixinaya, wuxuu u niyeysanaya inuu Ilaahay dhibtan ka dulqaado, Ilahay baa subxana watacaala faraj siinaya. Marka haddii yaqiintaadu ay badato, Ilaahayna mar walba aad ku xidhnaato, waxaa imanaysa in noloshaadu ay hagaagto, ducadaaduna aqbal ay noqoto. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waxaa lagaga baahan yahay intaanad adigu Ilaahay weydiisan wax, in horta adigu naftaada hagaajiso oo toobad keento. Kamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqanto unbaa lagaa yeelaya. Marka haddaan nafta nadiifino, cuqdada ka saarno, xumaha ka saarno, toobad keenno, qalbi saafiya Ilaahay ku barino, qalbi yaqiinsan inuu Ilaahay aqbalayo Ilaahay ku barino, ducadeennu aqbal bay noqonaysaa. Shuruud dabcan bay leedahay, system bay leedahay. Mar aan fogeyn baa waxaan tegay gobolka Qoraxay iyo dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadda gobolkaasi Qabri Dahar. Sheekh weyn ayaa jooga oo caalima oo ajyaal badan soo saaray. Ardayduu soo saaray, ardayday soo saareen baa culimaa. Ardaydiisu waxay ku firirsan yihiin dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida, culimay ka wada yihiin. Waa sheekha ugu ardayda iyo ugu jiil soo saaridda badan baan oran kara.
Magaciisa maxaa?
Laakiinse waxaanu ogolayn kamarad liajli dalik, ma taqaanid. Waxaa la idhahaa Sheekh Mahad Xaaji Shukri.
Waay, mahad.
Ustaad Mahad Xaaji Shukrina waa la idhaha. Waana gabyaa xagga Carabiga iyo xagga Soomaaliga. Gabayadiisu saameyn bay leeyihiin, YouTube-ka way ku jiraan. Isagu ma akhriyayo, laakiin mid xertiisa ka mid ah ayaa akhriyaya, cod ahaanunbuu ku akhriyaya, kadibna waa la soo geli. Gabayo badanoo bulshada wax u taray, diintooda iyo wacyigooda kor qaaday buu tiri. Sheekh Mahad Xaaji Shukri baan u tegey magaalada dhanba, waxaan u tegey sheekha dartii bay ahayd. Kadibna muxaadaro 5 saacadood meelahaasuu noo jeediyey, aniga iyo koox arday oo nala socotay iyo koox kale oo muxaadarada sheekha u timid oon xirtiisii ahayn. Waa muxaadaro uu u qabtay dadka wafdiga u imanay. Muxaadaradii kadib baan doonay inaan gaar ula kulmo anigii ardaydaydu. Masaajid Cilmi Dheere laydhaha oo Talyaanigu dhisay, masaajid qadiimi ah, macruufa, oo intaasoo jiil soo saaro, beryihii dambe oo dhan sheekhu uu hayay, Agtiisa meel yaroo ku taallo oo la yidhaahdo Haa, Cilmi Dheera la.
Magaciisa cajiib.
Agtiisa waxaa ku taalla meel yaroo la yidhaahdo Balbalo ay gu dhahay, oo wax yaroo malaha reebiga laga dhiso oo kulayl meelaha kulul oo kale oo qabow loogu talagalo, dhiga yar baa saa loo tegaya, dhir yar baa saas, caws yar haa.
Ayaa hareeraha laga
Haa, balbalo yar weeyo, qabow baa markaa la dareemaya. Balbalo yaroo Cilmi Dheerahaas ee agtiisa ahayd buu sheekhu fadhiyaa, uu ku khalweeyaa.
ku garab
Halkii baan ugu tagnay anigii iyo dhallinyartii ila socotay. Wuu nala dardaarmay, wuu noo duceeyey si gooniya. Tii hore muxaadaro guud bay ahayd. Kadibna markii dhallinyartii aan ay soo baxeen baan anuu sheekhii ku yara hadhay. Ii dardaaran baan ku yidhi. Dhowr dardaaran buu i siiyey. Dardaarankaan imika ujeeda inaan halkan ka sheego oo ducada ku saabsan, maxalu shaahidka ayaa wuxuu yahay, wuxuu waxaynu doonayno Ilaahay baa haya. Wax kastaynu doonayno Ilaahay baa. Liajli daalik baryada Ilaahay quud ka dhigo buu yidhi. Ereygaas ay taabtay. Ma oran Ilaahay bari, wuxuu ihi baryada Alle quud ka dhigo, sida bariiska iyo laxooxda aanad uga maarmayneed mar walba u cunayso oo kale, baryada Ilaahayna quud ka dhigo. Qalbigaygii arrinkaasi uu taabtay. Aad baan marar badan oon ducaystay u arkay farajiyo aan caadi ahayn. Sometimes waxaad arkaysaa qof baa kugu soo taagmaya ama xaalad baa idinkala dhex maraysa, dan baad ka leedahay, si kaluu kugu noqday. Markaasaad soo ducaysanaysaa, isagana waad saamaxaysaa, isagaad u ducaynaysaa, Ilaahay ii sakhir baad oranaysaa. Tallaabooyin mar dhoweyd isagoo wejigiisu bedelan yahay baad ka tagtay, waad u soo noqonaysaa, Sheekh Maxamed Weli kiiba maaha. Waxyaabaan arkay, ducadu caadi ma aha, waxay u baahan tahay yaqiin. Systemkayga la systemkayga la ilaaliyo shuruudan maaha inaad tahay ceebka saliim. Macsuumku waa Nabiga sal alla slam. Man aladii maa saa'a qad waman lahu lxusnaa faqad. Waa kee ka aan weligii gefgelin? Waa kee ka mar keligaa ay u sugnaatay xusnaa, wanaaggu u sugnaaday? Muxamed alhaadi aladii calayhi Jibriilun habaad. Dee suufi baan waxoogaa qasaa'id qalbigay ku dhex jiraan. Marka waxa weeye Maxaa tiri?
Intaad wahaabiyada nagaga fiican Annagoo wahaabiya waa intaad nagaga fiican tihiin.
Maasha Allah. Way. Yacni waa Nebi Maxamedka Malaku Jibriil uu ku soo degay, ka aan weligii gafin ee ceebka saliimka ee macsuumka. Walcismatu cadamu khalqi ficli dhanbi fi lcabdi bay culimadu yidhahdeen. Cismo marka la tacriifinayo waa inaanu Ilaahay ruuxan qalbigiisa kuba abuurin dembi samayn ama dembi jacayl. Taa Nabigaa iskale sal alla alay slam. Marka hamoodin kolka ducada laga aqbalayo in aad khasab tahay inaad macsuum. Mama tihid macsuum. Waxa weeye un bas isdahir. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Mu'min kastaay, ruux kastaay, aala gafku ka dhacay. Kullu bnu Aadam khata wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Marka imika ka bilow toobad, isnadiifi fooqyadii uu Ibliis dhisayay intaasoo sano iyo intaasoo macsiyo uu kugu sababay. One second, one minute baad ku dumin kartaa sekada dhan u dhisa. Qalbigaaga inuu Ilahay sidqu tawajuh ka arko. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Toobad dhaba Ilahay subxana wataala aad u toobad keento, wixii way wada baaba'ayaan. Waxaad ku biiraysaa qolo la yidhaahdo martabatu almaxbuubiya cinda Allah. Marka tasawufka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa laysa sha'nu an takuuna muxiban wainama sha'nu an takuuna maxbuuban. Ee arrinku yoolka la doonaya inaad hiigsatiyo hanka sare ma aha inaad adigu Alliya Rasuul jeclaato qudhaata. Yoolka sare waxa weeye in Alliya Rasuul ay ku jeclaadaan ood u gudubto martabatu almaxbuubiya cinda Allah, ood gasho qoladu Ilahay jeceli. Qur-aanku baa dib u eegi: ina Allaha yuxibu, ina Allaha yuxibu, kuwanuu Ilahay jeceli, kuwanuu Ilahay jeceli. Kuwaa ku tilmaano ku beer. Maxaa kamid ah haddaba? Ina Allaha yuxibu tawaabiin, kuwa toobada badan. Tawaab waa facaal, siiqat lmubaalaga, toobad badan. Jalaaleynkiyo tafaasiirta kolkaad eegto, alladii kulamaa adnaba taaba ila Allah, waa ka mar kastuu dembi ku dhaco toobad keena, kama dhex baxaba ayaa laga yaabaa. Maaha inuu intuu mar toobad keenay sidaas unu awliye weligiiba ku ahaado. Wuu toobad keenay, dembi kale haddana uu shaydaankii usoo abaabulay, haddana uu toobad keenay. Yani toobad kama daali. Sayid Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu ardaa ayaa waxaa lagu yidhi, nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Dembi baan galee, maxaan yeelaa?" Sayid Cali wuxuu yidhi: "Tub ila Allaahi walaa tacud." Ilaahay u toobad keen, dibna ha ugu laaban.
Ninkii wuxuu yidhi oo reeri markan waa markii labaad horaan ugu laabtayba, walaa tacud haddaad igu shardinaysid laabashadii waa layga hayaa. Markaasaa uu ku yidhi imikana haddana tub walaa tacud. Markaasuu yidhi ilaa mataa, ilaa goorma? Kuwaan ku laabtay, waan ku laabtay dembigii, haddana waan toobad keenay, ilaa goormaa tubtu ay soconaysaa walaa tacud oo jaaniska toobadda uu furnaanayo toobadda un wadaa uunan ka daalayn? Wuxuu ku yidhi xataa yakuuna shaytaanu huwa almaxsuur, ilaa uu shaydaanku noqdo ka daale ee kaa hadha.
Cajiib.
Waxaad gaaraysaa marka dambe sidaad u toobad keenaysa shaydaanka iskula daala dhacaysaan in waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. Daalaa dhaca iyo dadaalka markuu allaweyna kaa arko inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta ku qabto, lanahdiyannahum subulana, uu dhiiqadiyo qurunka kaa dhex saaro ood u gudubto heer aanu Ibliisku soo haweysan karin.
Nafs lawaamaad darajadaasaad ayaad ka gudbaysaa.
Ood gudbaysaa.
Tiisaraad u gudbaysaa. Nafs almutmaina.
Laakiin Haddii aad istiraado toobadii horeba waa adigii buriyey, tii horeba waa adigii buriyey, maxaad ka toobad keenaysaa? Khalaas, rajo malihid, shaydaankaa iska ka haystaa, waxa weeye iskaga dhex jir. Maxaa sidaad iskaga dhex jir? Markaasuu shaydaanku kula helay godkii ugu weynaa inay dib uga soo baxayn. Dadaal ilaa uu shaydaanku kaa hadhayo, aad ku biiraysa martabada ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin.
Nafs almudmaina. Sheekh Maxamed, aan kusoo gabagabayno ducada. Horta intaynaan ka bixin, laba saddex qodob oo qofka ducada in laga aqbalo ka hor istaaga. Waayo dadku hadday sidaa yare fudud ay u qaataan, waxaa laga yaabaa in qof waliba isweydiiyo osoonigan mar walba ducaysta ee mar walba sidan, isagoo maca daalik la imanaya wixii ducadiisaba hortaagnaa. Marka qofka maxaa ducada ka mancin kara in ducadan uu Alla baryayo in laga aqbalo?
Naxnu narju istijaabatan liducaa'in qad sadadnaa dariiqaha bilmacaasi. Sheekhaas, waxaan doonaynaa in lanaga aqbalo duco aan annagu wadadeedii iyo sababtii lagu aqbali lahaa aan xidhnay oon awdnay oon ku awdnay macaasi. Macaasidoo waxa koowaad ee keenaya inaan ducada laga aqbalin. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, Ilahayna wuxuu ka aqbalaa dadka muttaqiinta. Maxaa ka mid ah haddaba waxyaabaha ugu daran ee saamaynta tooska ah ku leh aqbal la'aanta ducada ee dhaabadda ku ah? Waxaa number one ka ah xaaraantaad oo ruux. Xadiiskii arbiciinka waad xasuusataa, ninkii boodhka lahaa, musaafirka ahaa, labada gacmood kor u taagayay ee yaa rabbi yaa rabbi lahaa, nebiguna uu tilmaamay wamadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam, wuxuu cunaya waa xaaraan, dharkuu xidhaya waa xaaraan. Waxa weeye Faannaa yustajaabu lahu, faanna kayf, laa yumkin, seebaa looga aqbali ducada?
Uqdiya bilxaraam.
Ma isagaaba waddadii ducada haya?
Muu mutaysan weyaan.
Ma mutaysan. Marka haddaad xaaraan cuntay, waxaa laga yaaba qofku imika inaanu xaaraan ka shaqaysanba, laakiin xaaraan horoo ku maqan uu weli ku dhex jiro, oo aqalka uu degan yahay baloorkuu ka dhisay uu soo dhacay, khamiiskan uu xidhan yahu ku xaragoonayo, safka hore masaajidka inagula fadhiyo, uu ku ducaysanayo, uu lacag xaaraana asalkiisu hayo ka soo gala. Waxaa laga qofku inuu isa sifeeyo. Maaha imakaan toobad keenayo gurigiina waan sii haysanaya, toobad ma noqonayso. Khamiiskiina waan sii xidhnaanaya, ma noqonayso. Waxaan ka dhex baxa xaaraanta, Ilahay baana bedel khayr qaba ku siinay. Man taraka shayan lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Ruuxa shay Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay bedel khayr qaba ayuu siiyaa, wax ka khayr badan buu Ilahay ugu bedela. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sida tooska ah u horjoogsanaya aqbalka ducada yaqiin la'aan, shaki, rajo la'aan. Waxaa ka mid ah degdegsiimada. Khuliqa alinsaanu min cajalin, insaanka degdegaa laga abuuray. Inuu yidhaahdo qad dacawtu falam yustajab lii, qad dacawtu, goormaa layga aqbalaya, goorma, goorma. Nebi suuratu Yunus, Nebi Muuse ayaa duceeyey, Nebi Haaruunna aamiin buu yidhi. Walmu'minu axadu daaciyeyn baa la yidhi, kan aamiinta lihi isna waa duceeye kale, leannu aamiin waa ismu ficil amar, waxay ka dhigan tahay istajib, Allow naga aqbal. Marka Ilaahay labadoodii wuxuu yidhi qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa, ducadiina waa la aqbalay, ila labadoodii ducaynayeenoo aamiin kalena waa duceeye kale. Fastaqiimaa, toosnaada.
Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Ducadii ay ku ducaysteen maalinkaasaa lagu yidhi qad ujiiba dacwatukum. Markaysaa u ducaysteen, waxaana si practical ay u arkeen aqbalkii ducada, habaarkii ay Fircoon iyo qoomkiisa ku rideen 40 sano kadib. Calashan way raagi kartaa ducadu. Maxay u raagaysaa? Xikmad baa ku jirta Rabbi, waqti munaasab ay ku tahay baa jirta. Waxyaabo badan baa Ilaahay afcaashiisu, Ilaahay waxyaabo badan buu eegayaa. Waxaa laga yaabaa wax yar inay kuu muuqdaan oo deg deg waxaan u doonayso. Waxaa laga yaabaa imika haddii deg deg laguu siiyo in dhibaato ay tahay. Xildhibaannimaad isku sharaxday, waxaa laga yaabaa dowladdan imika aad isku sharaxday waqtigay ku taagan tahay inaydaan isla jaan qaadi karin mabaadi'daada iyo qaabkay u socoto, kadibna sanadkan lagu rido, dowladda dambe ay tahay taad isla jaan qaadi kartiin eed isfahmi karayseen.
Macnaheedu maaha in xildhibaannimada aanu dhiirigelinayno baashaanu aad baanu nacbay dimuqraadiyadda.
Waxaa jirta sometimes ducada inaan laga aqbalin baa aqbalka. Ducada inaan laga aqbalin baa aqbalka.
Khayrkaba Ilaahay aanu halkaa ku gelin.
Haa, si kale eeg, waa lagaa aqbalay, laakiin qaabkaad u doonaysa lagaagama aqbalin, meel kale lagu geliyey, shar baa lagaaga xijaabay ama khayr kalea lagu siiyey. Wixii aad u yeedhanaysay xildhibaannimadu khayr kumay lahayn, waad ku halaagsamaysay, diintaadii adduunyada ku baaba'ayeen. Markaasaa xildhibaannimadii aad ku dhacday, markaasaa Ilaahay meherad kale iyo risiq kale iyo meelo kale wax kaaga furay, ama balaayooyin kale Ilaahay ducadii kaaga xijaabay. Imisaa safar doonayay inay galaan oo dhalinyartii ay isla safrayeen, ama safar saxa ha ahaado toosa ama ku tahriibiyo ku kalaba ha ahaadee, dhalinyartii ay isla isagu safarkii ka hadhay intuu Ilaahay in badan baryey, Ilaahay oo dhoof baan ku weydiistay, dhoofkii ka hadhay oo isku arkay inaan laga aqbalin, kadibna maqlay uun dhalinyartaad isla socoteen way qarqoomeen ama dhib bay la kulmeen ama diintiibay ka baxeen ama salaadoodii sidanay noqotay ama waalidkood bagaanad raacin. Way soo rareen. Allow maalinkii kolkaad iga aqbali weyday waad iga aqbashay. Fa fii cadami alqabuuli alqabuul waa ka soo baxaysa. Fa fii cadami alqabuuli alqabuul.
Masha Allah. Shukran sheekh. Qodobka ugu dambeeya aynu mawduucina maanta kusoo gebagabeynayna wax weeyaan badsashada sunnooyinka, inuu qofku cibaadooyinka waajibka marka laga yimaado cibaadooyinka sunnaha, hadday noqoto soon sunnaa, salaad sunnaa, cibaado sunnaa, sadaqa sunnaa, oo uu Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa uun dartii u bixinayo, kuwaas iyaga laftirkoogu sidee bay shakhsiyadda qofka dhalinyarada u dhisan?
Sunnayaasha oo aad ku dadaashaa waxay ka dhigan tahay salaadii raasamaalkii ayaa kuu sax noqonaya, kuu sugnaanaya, kuu joogtoobaya. Aakhirana salaadaadu hadday yara nuqsaanto, salaaddii faralka ahayd tusaale ahaan, hal licabdii min naflin, wuxuu Ilahay oranayaa addoonkaygu ma leeyahay sunne? Haddaad sunno leedahay sunnihiibaa laga buuxinayaa faralkii, faralkii baa kolkahay taam noqonayo oo hagaagay. Aakhirana way kuu fiican tahay sunnaha badan, ifkana wuu kuu fiican yahay, faralkuna wuu kuugu hagaagayaa, qalbiguna wuu kuugu hagaagayaa. Waxaa loo baahan yahay salaada ka hor masaajidka inaad timaado, sunnaha aad gudato, salaada kadib marka laga baxnaa taw aanad oranin sidii ood jeel ku jirtay, aad tasbiixsato, aad sunnaysato. Rawaatibtu salaaday ilaalinayaan, qalbigaaga ilaalinayaan, nuurkaaga ayaa kuu siyaadaya, jannada ayaad aakhiro ku helaysaa. Ilaahay hayna garansiiyo, ruuxuu Ilaahay garansiiyo dhadhansiiyo unbaana bimacnaa dhadhamin kara. Waidaa xallat alhidaayatu qalban nashidat lilcibaadati alacdaa'u buu ahaa shicirkaasi. Haddii ay hidaayadu qalbi ku dhacdo oy degto, xubnihii ayaa u Firfircoonaanaya cibaadadii.
ayaa firfircooni u helaya.
Wamaa tawfiiqi ila billah, waafajintuna waxaa ka Alle.
Xagga Alle. Shukran Sheekh Maxamed. Khayr badan baan sheekh Ilaahay weydiisanaynaa dhammaanteen. Runtiina mawduuc wuxuu ahaa aad u aad si fiican oo qurux badan aad uga hadashay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen dhalinyarada iyo dad waaweyn iyo yaryarba inuu Ilaahay subxana watacaala inagu suga khayrka iyo diinta iyo samaha. Jazaak Allahu khayran. Ku mahadsantay sheekh waqtigaaga. Biidn Illahi tacaala marar badanna halkan ku kulmi doonaa. Qof kastoo halkan soo gaadhay oo barnaamijka dhamaystayna khayr badan baanu rajeynayaa. Allah subxaana watacaala mawduuca aynu ka hadalnay intiisa wanaagga sheekha iyo guud ahaan dhalinyarada meesha fadhida iyo annagoo dhan baa ajar inaga siiyo. Wixii qalad inaga dhacayna waa fa min ashaydaan, Shaqo kuma lihin, sheekh, inagu biidn Illahi tacaala. Khayr badan baan ku rajaynaya, sheekh. Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.